Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu qaalisan ee ugu waxsan ee ugu habboon ee ugu sharafta badan meel odhan jiray ayaan ku salaamayaa. Maanta waxaan doonayay qisooyinkii aan la qaybsan jiray qiso ka mid ah maanta inaan idila qaybsado. Qisadan waa qiso mataqaanaa qisooyinkii hore aan idila qaybsan jiray ka duwan dhinaceeda kale. Waxa weeyaan, kolley waxaan idin oran jiray inta faraha badan leh inaan la qaybsado qisooyinka dumarka ku dhacay oo raggii oo dumarkii dulmiyaya oo dumarkii dhibaateynaya. Innaguna haddaynu dumar nahay mar walba mataqaanaa xabadeena xun ama xabadeena khaldan ama xabadeena waynu qaranaa. Marka banaanka waxaynu soo dhignay xabadeena la dulmiyay mar walba oo dabeetana dumarku aad iyo aad yaa. Marka maanta waxaan ku qasbanahay maanta inaynu dumarkeena innaga inagu jira wax dulmiyana dibadda inaan soo dhigno, soo maa? Ila waynagu jira biniaadanka Ilaahay ayaa sida farahaasoo kale ahoo waxaa ku jira qaar xunxun, waxaa ku jira qaar wanaagsan, qaar dadku isku mid maaha. Marka dumarkana waxaa ku jira qaar qaldan, qaar dee la dulmiyana way ku jiraan, qaar iyagu wax dulmiyana way ku jiraan. Marka runta la rabo, qisadan aan la qaybsanayo waxaa ii soo diray inaan la yirahdo Fataax Xasan. Fataax Xasan oo wuxuu ku nool yahay wadamadan Scandinavianka ayuu ku nool yahay. Runtii in fara badanna wadamada Scandinavianka ku noolaa, waa dadkii wadanka in fara badan fara badan fara badan ku raagay, muddada dheer joogay weeyaan. Marka Fataax haddaan idin soo bilaabo horta noloshiisii hore uu ku noolaa, haddaan kow idinka soo bilaabo, Fataax wuxuu isugu kay sheegay markuu mataqaanaa ila hadlayay, telefoonka igala soo hadlay. Marka markuu ila hadlayay wuxuu isugu kay sheegay inuu yahay nin maxay tooye inan markiisii horeba ahaa inamada aan jeclayn mataqaanaa dhacdhaca, inamada aan dumarka very closeka ku ahayn, inamada aan shukaansiga badan aanu aqoonin, aan dumarka shukaansanin. Wuxuu ahaa inaan mataqaanaaye iska yara noloshiisa iska soo yara koobkooban tahay oo aan jeclayn inuu mataqaanaa dumarka ku dheereeyo, dumarka shukaansado, dumar meelay joogaan wuu ka dheeraan jiray. Noloshiisa wuxuu ula qaybsan jiray rag inuu la fadhiyo ama rag la sheekaysto ama marada dan. Marka dumar hadday meesha soo galaan ama dumar ay wuu yar diiqadoon jiro dumarka, aad iyo aadba iskumay fiicnaynba. Siduu inuugu sheegay wuxuu yidhi wadankii markaan joogay ee mataqaanaa uu de inanka yare dhalinyarta uu ahaa, gurigooda haddii de ay habla soo booqdaan ama ay hablahay walaalahayiin ay hablo kale soo booqdaan, runtii way carari jireen. Waxay odhan jireen meelinkiinii baa jooga, way ka yaaci jireen. Yacni waa heerka ay isagii dumarku kale taagan yihiinba, wejigiisa hadday arkaan habluhu nac way carari jireen, ka carari jireen. Marka wuxuu yidhi maaha ragga inagu waxaynu ku tilmaamnaa ragga qaar waxaynu inagu ku tilmaamnaa in waxaynu rahnaa diricle baynu rahnaa. Diricluhu waxa weeyaan ninka diricii waddada marayaba arka daba carara weeyaan ee aan u kala aaba yeelin kan ma islaamba, kan ma muxuu yahay, kan ma inan yarba. Diric allaalay diric arkaba nimanka daba cararay wayna u badan yihiin nimanka dee majoritygood ugu badan yihiin inay wada diricla yihiinoo diricii arkaba ay arkaanba ay iska daba dhaqaaqaan. Marka inankani diricle muu ahayn, diricu arkana muu daba carari jirin, laakiin wuxuu ahaa inan aad iyo aad mataqaanaaye de maxaan ku tilmaamaa, inan wuxuu ahaa safe man, safe man buu ahaa. Marka inankii iska dee mataqaanaaye safeka ahaa ayaa hooyada iyo heerkooda dabeecadiisi way ogaayeen. Qurbuhu in fara badan fara badan joogay, in fara badan buu shaqaysanayay, in fara badan buu guri keliga ku noolaa, in fara badan buu single ahaa. Dumar qurbaha way joogaan dabcan, meel walba dumar way yaacayaan ragga la midka dee qurbaha adiga arkay dumarka siday raggu u silcinayaan, saddex saddex iyo afar afar bay u guursanayaan, guri walba way ka baxayaan. Waxaa adduunyada qaribay waa rag ee meel walba maraya, caruurta meel walba kaga tegaye, dumarka furaya, waa dee rag weeyaan dabcan. Laakiin isagoo waxaasoo dhan arko, waxaasoo dhan arkaya, ayuu isagu single iska ahay, guriska jiray keligiyo, waxaaba muu juuqi jirin, waa cadalay ka tahay. Markaasaa maalintii dambe dee hooyada iyo heerkooda way la socdeen, way ogaayeen inuu inankan yahay inanaan waxaaba iskuba dayaynin oo iskaba safe inuu yahay, way iska ogaayeen. Kabacdi bay hooyadii heerka u yeedheen, waxay ku yidhahdeen inanka waynaynu u talinaa, haddaanaynu u talinin dee halkaas ku gaboobayaayo weligii guursan maayo. Marka wuxuu yidhi waa la yeedhay, waxaa lagu yidhi wiirkaale tigidh baan soo jartay. Wuxuu yidhi waan tegay waddanka. Waddanka markaa tegay ayaa waxa lagu yidhi ilowba ilow gabadhan baan kuu guurinaynaa. Dee isagoo la jiido oo la bushgareeyo la khasbo mooyaane, habeenka xalahaa tago inuu gabadha intuu hor fadhiisto yidhaahdo uu shukaansado ma dhacayso, ma shukaansanayo. Herkooduna way iska ogaayeenba.
Marka that's why baa khasab gabadha loogu soo guuriyey. Waa lasoo gabadhi baa loo soo guuriyey, waa lagu soo khasbay. Dabcan gabadhii marka loo soo guuriyey, dee ninkan wuxuu ahaa nin in fara badan shaqaysanayay oon dhacdhaxa aqoonin, waxaa aqooninoo dee saving fara badan dhigtay buu ahaayo. Gabadhii marka saa arooskii loogu dhigay, loo soo meheriyey ba, wuu soo kaxaystay, wuu lasoo dhoofay. Gabadhii wuxuu keenay wadankuu joogay buu gabadhii keenay. Markuu wadankuu joogay gabadhii keenay, gabadhii uu soo kaxaystay runtii waxay ahayd opposite bay isku ahaayeen isaga iyadu. Haddaba isagu inkastuu nin degan ahaa oo nin mataqaanaa aan dhacdhaca aqoonin uu ahaa nin aan shukaansiga aqoonin uu ahaa, nin aan waxaasiba ay ka saaran yihiin baabkaas uu ka saaran yahay block uu ahaa. Iyadu waxay ahayd gabadh aad iyo aad u aftahamada oo furfuran oo dee hablihii wadankii joogay waxaan ku hayaa afartaa jiraya bay ahayd gabadhu. Markaasuu gabadhii ma loo soo guuriyey, masoo kaxaysta, ma keenay halkan, ma keenay. Isaga iyo gabadhii waxay isku noqdeen opposite bay isku noqdeen. Calaa kulli xaal, inankani hawshiisi buu qabsaday. Inankani shaqadu tagaa, wuu soo shaqaystaa. Markuu soo shaqaysto, straight away gurigu toos u yimaadaa. Maxay tahay, hawsha guriga taaluu la qabtaa, shoppingku wuu soo sameeyaa. Sidii ay mataqaanaa hawsha ay ugu socotay, inantii halkii intay waddanka la qabsanaysay ee indhadalacsanaysay, laba caruura ayay ku dhashay, laba wiil ayay sidii ku dhashay oo yaryaroo dee mataqaanaa isdaba yaalla. Labada wiil yaryaraa ayuu inankii hayay. Wuxuu yidhi shaqadan tagaa oo kasoo rawaxaa, toos buu guriga u yimaadaa. Maxay tahay, wiilasha yaryar buu dharka u xidhaa, dibaddu geeyaa, baagu geeyaa, wuu soo ciyaarsiiyaa, wuu soo celiyaa. Maxay tahay, gurigu yimaadaa, guriga oo dhan isagaa mataqaanaa ka shaqeeya, cuntada isagaa karaya, wax walba isagaa qabta. Gabadhu farma taagto, telefoon ay Hargeysa kula hadasho iyo mataqaanaaye dee Facebook ay daawato iyo dumar ay la sheekaysato iyo waxyaaba caynkaas oo kale ah oo ay gabadhu iskaga mashquulsan tahay mahaane. Laakiin hawsha inta faraha badan le guriga ninkan isagaa u babac dhigto, qabta. Maxay tahay, carruurta yar isagaa haya, wuu u maydhaa, wuu cashaysiiyaa, wuu seexiyaa, wax walba isagaa qabta. Waa nin waxa weeyaan dahabi ee kaasoo kale heli kara, kaasoo kale meel lagu ciyaaraa? Dahab weeyaan, waa nin dahab weeyaan, wax walba qabanayo oo gurigiisii ku kooban oo ilaah baan ku dhartay dee halkaa lagu dhufanayo, halkaa haddii lagu dhufanayo anaagsaa u eegin weeyaan. Ayaa kaasoo kale hel, waaba dahabi. Wallaahi billahi waa iskaga ciyaartay. Ka waran, waxaan ku haddii halkaas sabarad lagaga dhufanayo saa ma odhanayo. Wallaahi inanku markuu ii sheekeynaya anaaba mataqaanaaye anaaba la yaaba ku qoslay moogtay. Waan yaabay, ka war warmaado saasaa la dumarku waxaan sho dumarka qaar baa jira iyaguna waxbayaan hadal ku daalinin. Inantii magaaladii markay muddo joogtay ay laba inan yaryar ku dhashay ee ay inantii ilbaxday, ee magaaladii dumarkii joogay baratay, ee dumarkii magaalada joogay isku xidheen, waxay bilowday buu yidhi markaan guriga soo galay, shaqada kasoo rawaxo, iyadoo diyaar ah oo xidhxidhan inay kidinka igu weydaarto. Markaan ku idhahdo xagaad qabanaysaan, waxay igu tirahda waan soo nafisaya, maanta dhan ba gurigu jiray. Wuxuu yidhi wax weynba umaan qaadanba. Waxaan isiri buu yidhi anaaba happy ku ahaa buu yidhi aan ubadkayga iyo carruurtayda guriga dhex joogo oon wax u qabto, anaaba happy ku ahaa buu yidhi, because meel kale aan u socdaanba jirinba. Marka wuxuu yidhi anigu guriga baan dhex joogaa, iyaduna waxay ku tiraa waan soo nafisaya, way baxdaa buu yidhi. Way baxdaa, magaaladay gashaa. Magaalada who knows waxay kasoo qabanayso. Dee dad bay yeelatay, saaxiib bay yeelatay, asxaab bay yeelatay. Saan idinku sheegay, gabadh waxay ahayd gabadh ilbaxa oo yacni xawaaraheedu xoro ku socdo oo mataqaanaa iyaduba dadka Yurub joogaba ka horeeya oo ilbaxay ahayd. Marka wuxuu yidhi magaaladii dhinaca ka gashaa, saaxiib bay yeelatay, asxaab bay yeelatay, dumar bay la saaxiibtay, magaaladii bay isha farta ka gelisay, dhinac walba way kasoo baxday. Wakaa everyday shaqada markaa kasoo rawaxo, wuxuu yidhi tiyo gengiman oo diyaaran diyaar ah ayaan, wuxuu yidhi kidinkaas isugu weydaaranaa. Ma soo gashay? Haa. Uf, way baxdaa. Wuxuu yidhi waxaa lasoo noqonayaa buu yidhi mid of the night, ama 2 o'clock ama 1 o'clock ama 12. Haddaba maalinta habeenkii ugu soo horeyso waa habeenkii 12-ka habeenimo soo noqota buu yidhi. Waa haddii habeenkan saado buu yidhi walaa caawa fiid bay soo noqotay. 12-ka habeenimo soo noqotaa, ay soo noqota ah. Wuxuu yidhi gebigeedaba waxa ka uraya buu yidhi gebigeedaba sigaar iyo shiishad iyo balaayo iyo adigu nin marsh kasoo kacoo kale weeyaan gabadha weeyaan. Waan yaabay buu yidhi, saasun baan u eegay ninkan hadda balwad ma laha, inankani balwad ma laha, sigaar ma cabo, jaad ma cuno, waxba ma cuno, waa ninkaa nadiifta ah weeyaan, shaqaysanaya, gurigiisa iyo carruurtiisa dhex jooga. Wuxuu yidhi waan yaabay, saasun baan u eegay. Waxaan islaa buu yidhi gabadhan maxaa kasoo uraya, waa maxay? Waa opposite, waa halkii ninka laga dacwoon jiray ayay gabadha iyada halkaa ka bilowday. Marka wuxuu yidhi waan weydiiyey, waxaan ku uhi buu yidhi walaal hedhe, Maxaa kaasi uraya markaad baxdid? Asxaabtaydaa mataqaanaaye meesha wax ku cabto oo dee meeshaan fadhiisanana waxbaa lagu cabaayo. Dabeetana dee waxay tahay anu markaa dee smogii wixii baa jirkayga gelaya oo dee caadi, maxaa ma dhib baa jirta? Waaya waana tiri buu yiri, waxaan tiri buu yiri, malaha dee waa runteeda, asxaabteedii waxeedaasa waxaa iska cabcabo, iyaduna iskala fadhidaa, iska daa niyo rabshada ha isku kicinina, iska daa. Wuxuu farahan ka qaaday. Wuxuu yidhi sidii bay ku socotay, sidii bay ku socotay, sidii bay ku socotay, sidii bay ku socotay, sidii bay ku socotay. Wuxuu yidhi muddo aad iyo aad u dheer ayaan wuxuu yidhi saa u eegayay habeen walba baba kadinkay ugu jeedhaa. Waa soo galaa guriga buu yidhi, carruurtaan cashaysiiya, gurigaan kala guraa, cuntaan u kariyaa, wax walba waan sameeyaa, waan seexiyaa. Anaa hurdii soo gashaa buu yidhi labada habeenimo iyadoo cararaysa. Saasun baan u eegaa. Wuxuu maalinta dambe wuxuu qof bilaadan aan ahay waan u adkeysan kari waaye. Waxaan ku uri buu yidhi, waa halka soo fadhiisan wada hadalnay. Guriga markaan soo galo maalin walba wada weydaartaa, miyaana ninkaaga ahayn oon doonayna waqti wada qaadano, wadla joogtid? Waxay igu tiri, maxaa waqti lagaala qaataa dee adiga? Waqti qof boorinaa tahay soo fadhiya, maxaa waqti lagaala qaataa? Maya dee asxaabteedan waqti lasoo qaadanaya, anu waxaan u baahanahay mataqaanaa inaan break qaato, inaan hawo qaato, inaan nafiso oo inaan mataqaanaa qoslo oo inaan adigu maadaha qof waxa tahayba si kale ah, maxaa lagala qaataa waqti? Waqti adigan laguu khasaareeya mahadee. Halkaasay gabadhii taaganta wagagac. Dee wuxuu yidhi markaasaan ku uri buu yidhi, masaas ahaa, ma jecleedan waqti ila qaadatid? Ma jecli. Oo hadda maxaynu gurigooda joognaa, carruurta wada dhalnay? I don't know. Isweydii, isweydii. Haa, wuxuu yidhi maalintaasaa wuxuu yidhi yacni maskaxdaydii waxbaa kusoo yiri buu yidhi, qub baa maskaxdaydii kusoo yidhaahdeen. Maalintii wuxuu yidhi gabadhii daba kale buu yidhi, way soo gashaa saqda dhexe, waan kacaa, waan la hadlaa, waxaan ku dhahdaa wiil xilligan xagga ka timi? Wayba sii karkartaaba, maxaad ila hadlaysaa, maxaad ii, waayo gabadhan weligeed la weydiinin, waa gabadhaan ninkan weligeed yaaleed ku odhan hus naa soo fadhiisa, xagaad ku socotaa, aanu ninkan ku odhanin. Marka waxay ka qaadayba surprise hadalkii faraha badnaa uu la hadlayay marba kulaana xagaad ka timi ayay surprise ka qaaday, way oloshayba. Yaay, maxaad aniga waxaad kanay, maxaad kanay, maxaad sanay samaynaysaa, maxaad ii weydiinaysaa, maxaad cayn kanay? Waxweeyaan hadal idinku daalinayna. Gabadh gacan loo qaadaad maqli jirtay? Nin gacan loo qaado weligeed ma maqasheen? Yaa nin gacan loo qaado weligeed ma maqasheen? Wuxuu yidhi anaa wuxuu yidhi iska fadhiya meesha fadhigaan iska fadhiya buu yidhi, oo iyada la hadlaya kule mataqaanaaye, sida tan ku wadi mayso, ruux dumaraa tahaye, waxa quman inaad mataqaanaaye aad dee xishootid oo isqabatid. Yaa ayay wuxuu yidhi intay soo qaadatay buu yidhi bahal quraarada oo quraaradahan dhaadheere maaragtay sharabka lagu shubtaa, intay soo qaaday wuxuu yidhi igu jiiday buu yidhi ilaa halkaa, ilaa halkaa ayaa wuxuu yidhi qaraxday, dhig ambulance baa laygu yeedhay buu yidhi, waa lay qaaday, dhakhtarkaa lay dhigay buu yidhi. Ilaa halkaa, ilaa halkaa waxa layga turay buu yidhi, sagaal qodob baa layga turay buu yidhi madaxii. Waxa lagu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi buu yidhi, dee ma qaran karo layada anagoo guriga joogno, ubad yarana way joogaan buu yidhi, waddamadana waa taqaanaa buu yidhi, ubadka yar, carruurta yarana muxuu yidhi si fudud lagaaga qaadanayo, meesha social workaa socda, dhiig baa yimi, ninii gabadh guri ku nool weeyaan, iyadu kelmad ma taqaano, hadal ma taqaano, waxba ma taqaano, waa qofka cusub, wuxuu afarta haa jaraysa. Anigii baa wuxuu yidhi meeshii jooga, maxaan sameeyaa buu yidhi. Waanan wuxuu yidhi dee runta haddaanad sheegin, wuxuu yidhi waa balaayo, wax kale kugu dhacay. Marka haddii kale waxay ku odhanayaan buu yidhi balaayo isticmaalay, wax kaloo isticmaalay, waxa weeyaan ubadka ma hayn karayaan, waa dad waalan, waa laga qaadaya ubadka. Iyadiina afay isku difaacday, ubadka ku haysato ma garanayso, ma garanayso. Marka wuxuu yidhi waxaan ku yidhi buu yidhi aniga maxay tahay waxaasaan sameeyey. Dabeetana gabadhan way cadhootay, iyadaa bahashay ku dhufatay, iyadaa kugu dhufatay, haa waaba gabadh waxa weeyaan criminal hawaalan, afarta haa jaraysa masaas ahaa. Wuxuu yidhi iyadii baa lala galay, maxay tahay turjumaan baa lagu yeedhay. Waxaa lagu yidhi maxaa waxaa kugu wacan inaad qof bini-aadana gacanta u qaadid aad ku dhufatid quraarada, maxaa kugu wacan? Dee waxay tiri waan sanifay ninka, uma rabo, uma doonayo. Haye, waad saniftaa, ma doonaysid? Haa, ninkaa doonaysaa iska furtaa oo kun yaro dhalato maad ku tiraahda walaal kuma rabo oo waan kuma doonayo, waa ku sanifo, waddadaa iska martid, iska tagtid. Maya, haddaba waxaan doonayaa inaan ka tago. Haa, aduu kiiskii iyada waa loo qoray inay de mataqaanaan qofna dunidan laysma dhaafayo, farta haddaad saa u qaadid yaa fartaas way ku qoranta weeyaan. Wuxuu yidhi waa loo qoray. Markii la qoray buu yidhi anigii dib laygu soo noqday, waxa laygu yidhi buu yidhi gabadhani waddanka adaa keenay, isagaana keenay waddanka, waddanka isagaa ka mas-uulahaa keenay. Wuxuu lagu yidhi gabadha waddanka adaa keenay, maxay tahay dee adigiina dembigeena aday kaa gashay, waxaana waa ubadkaagii. Iminka wax laga bilaabo ma doonaysa inaad aabba keliya noqotid, ubadkaagaa la wareegtid, Annaguna iyada aanu la xisaabtano, aanu kiis ku qaadno. Dabeetana waayo qof gacan qaadaya oo hooyo ah oo criminal ah oo dad mataqaanaa waxaa ku dhufanaya, there's no way waddankan aan ku noolahay, siba Scandinavianka, in mataqaanaa wad loogu aamino. Way adagta, aad iyo aad bay adagta. Midda kale, backgroundkaagaa la eegayayo, waa qof mataqaanaa waddankii ku cusub ay imaka timi. Ninkan baa asxaan falo waddankii kasoo kaxeeyo, keenay, halkan keenay. Maxay tahay, may shaqaysanin oo qof background lahoo shaqaystay oo maaha, luqad ma garanayso, waxba ma garanayso. Marka ubad ma lagu aamini karaa? May, laguma aamini karo ubad. Marka adigu calaa kulli xaal, waxba yaan hadalkooda ku daalin. Ubadkii yaryaraa ninkii waa lagu wareejiyey, aabihii waa lagu wareejiyey, iyadiina dowladdii baa kiiskeeda qaadatay. Wuxuu yidhi baasaboorka waa lagala noqday, sharciga waa lagala noqday. Waxaana lagu yidhi mataqaanaa waa lagu celinayaa, dacwad baa ku socotaa. Way dacwootay, looyaraa loo qabtay, way dacwootay, laakiin wuxuu yidhi anigu wax dacwada oo aan anigu iyada ku qaaday ma jirto buu yidhi. Manaan odhanin buu yidhi dacwad baan u haystaa, manaan odhanin buu yidhi celiya. Iyada iyo dowladdan bay ka dhex bilowmatay buu yidhi. Markay dee aniga waxaa igu samaysay backgroundkeediina lasoo baadhay, lana arkay inaan anu keenay. Dee wuxuu iyadii baa markaa mataqaanaa dowladdii aan kusii daayay, dowladdiina iyadii bay la kacday. Marka iyada iyo dowladdii dacwaddu ka dhexaysaa welina, wuxuu dacwaddu u socotaa, sharcina ma haysato buu yidhi, dad bay la joogtaa, laakiin waa loo soo diiday sharciga, waa laga qaaday sharciga, waa loo soo diiday, wax lagu yidhi waa lagu celinayaa, way dacwoonaysaa weli, dacwad bay ku jirtaa. Aniguna wuxuu yidhi carruurtii baan hayaa buu yidhi. Waxay tahay waxaa lay geeyey buu yidhi daycare baa lay geeyey intaan shaqada ku maqanahay oo laygu hayaa. Shaqada markaan kasoo noqdana wuxuu yidhi daycareka kasoo kaxaystaayo guriga la imaadaa buu yidhi, anaa carruurtayda haysta buu yidhi. Carruurtii markaan shaqada gelayana daycarekan geeyaa, markaan soo noqonayana wuxuu yidhi carruurtayda waan haystaa. Labadii wiilba isagaa haystay oo korsanayo haysta. Gabadhiina halkaas mataqaanaa ay fadhidaa, bilaa sharci bay ku tahay, dacwoonaysaa oo dacwadaasi ku maqan tahay. Marka qisadan waxay ii noqotay qiso mataqaanaa an waxaan arki jiray rag dumarka dulmiya oo dhibaatooyin fara badan dumarka u geysto baan arki jiray, laakiin weligii ma arag nin dulmiga intaa leg loo geysto, weligii ma arag, oo weliba ruux dumar u geysato ma arag weli. Marka aad iyo aad baan ula yaabay wallahi, waxay noqotay opposite, yani waxaan aad ula yaabay igu noqotay, opposite bay igu noqotay. Marka waxaan mataqaanaa waad arki kartaa dee bini-aadan rag waad arki kartaa xunxun oo dumarkii silcinaya oo mataqaanaa xumeynaya, dee dumarna waad arki kartaa saa u dhaqmayo oo mataqaanaa qof wanaagsan oo soo dhaweeyey oo soo kaxeeyey oo ubadkii la hayo caawinaya saa u gelaya waad arki kartaa. Markaa dee noloshu waxa weeyaan waa haad bahaad miyaa la odhan jiray. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Intaasaan kaga tegayaa qisadan Cabdifataax Xasan oo ku nool wadamada Scandinavianka. Cabdifataax, aad baan kuu salaamaya, waa ninka qisadaadii mataqaanaa soo gudbiyey. In haddaan ilaaweyna waad iga raali noqon kartaa, haddaan si qaloocan u sheegana waad iga raali noqon kartaa, laakiinse muhiimaddu waxay tahay intii dhumucda lahayd ee muhiimka ahayd inaan soo gudbiyey oo aan sheegay. Walaal, aad baan kuu salaamaya dhammaantiinban, aad baan idin salaamaya. Khayr fara badan fara badan fara badan ayaan idin rajaynaya dhammaantiinba.